Habeenkii uu ciyaaryahan Pepe isxakameyn waaye. 21-kii Abriil 2009-kii, Santiago Bernabeu waxa uu ahaa mid uu cadaadis badani ka jiro. Real Madrid waxa ay ku jirtay xaalad ay ku qasban tahay inay guul gaarto si ay ugu sii jirto tartanka loogu jiro hanashada La Liga. Taageerayaashu waa ay qaylinayeen, ciyaartuna waxa ay ku socotay qaab la isku durdurinayo kubadda. Kulankan Real Madrid waxay la ciyaaraysay kooxda Getafe ee ka dhisan horyaalka La Liga. Markii ay ciyaartu ku dhowdahay dhammaad, Getafe waxa ay heshay fursad qaali ah. Casquero oo ah ciyaaryahan weerarka uga ciyaaraya kooxda kubadda cagta Getafe ayaa si deg deg ah ula galay xerada ganaaxa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kubad markaasi uu lugta ku dhigay. Ha yeeshee Pepe oo ah difaac aad u adag islamarkaasna dagaal badan ayaa isku dayey inuu hor istaago, balse waxa uu sameeyey khalad weyn kadib markii uu lugaha isugu dhiftay Casquero. Garsooruhu waxa uu caddeeyey markiiba inay tahay penalty. Taageerayaasha Madrid waxa ay u qelinayeen si aad ah, weliba aad moodo in xitaa garoonkii uu ruxmayo. Pepe waxa uu la murmay garsooraha, waxa uuna xilligaasi u arkayay in Casquero uu isku tuuray si fudud. Laakiin waxaa xigtay daqiiqadihii ugu madoobaa xirfadiisa. Casquero isagoo weli dhulka yaala ayuu Pepe laaday, weliba si arxan darro ah. Mar kale ayuu ku celiyey, haddana waa uu laaday. Garoonka oo dhan ayaa aamusay. Ciyaartoyda Getafe waxa ay ku qeylinayeen, "Maxaad samaynaysaa?" Halka ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Real Madridna ay isku dayayeen inay qabtaan ama ay dejiyaan Pepe. Garsooraha ayaa dul yimid Pepe isagoo aanan sugin ilbiriqsi, waxa uu kaarka cas u taagay ciyaaryahan Pepe. Pepe waxa uu noqday mid xanaaqsan islamarkaasna ku jahawareersan waxa dhacaya. Waxa uuna isku dayey inuu mar kale weeraro Juan Albin oo ka tirsan ciyaartoyda Getafe, kaasoo isku dayey inuu difaaco saaxiibkiis Casquero. Markaas ayaa waxaa soo cararaya Iker Casillas oo isku dayaya inuu Pepe garbaha qabto islamarkaasna uu dejiyo, waxa uuna ku yidhi, "Fadlan isdeji oo isaga bax garoonka." Pepe waxa uu ka baxay garoonka isagoo wejigiisa laga akhrisanayo murugo iyo calo aad u xoogan. Kulanka kadib, qolka labiska Pepe waxa uu ahaa qof degan islamarkaasna aamusan. Waxa uuna ku celcelinayay, "Waxaan ahay mid murugaysan, maxaa yeelay waxa aan lumiyey xakamaynteedii oo waa iskontarooli waaye, mana aanan rabin inaan ciyaarta intaas kadib sii cayaaro." Laakiin murugadaasi kama aysan baajin in xiriirka La Liga ay ganaaxaan Pepe, waxaana la ganaaxay ganaaxii taariikhiga ahaa, kaasoo ahaa 10 kulan oo xiriir ah. Waa dhacdo ilaa iyo maanta uu xusuusto Pepe. Daawade, habeenkaasi ma daawatay ciyaartaasi? Haddii aad daawatayse, fadlan commentiga noogu reeb wixii aad aragtay. Mahadsanid.